Xaaf oo qayb ka ah shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berrito haddii aan la idmo magaalada Muqdisho. Shalay waxaa yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta waxaa iman doonaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli iyo Axmed Madow ayaguna soo socda. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo shacabka sida weyn oo loo soo dhoweeyey. Waxaan fili doonaa in au doono kulan wax ku ool ah oo la iskula meel dhigo howlaha waaweyn ee qaranka u yaal, hadday tahay dalka iyo hadday tahay xoojinta federaalka iyo hadday tahay kalsoonida.
Horta ayaantan xoogaa waa karkaraya, ii soo duceeyay in Ilaahay iga dejiyo. Waxaad kaloo iigu ducaysaan in ay Ilaahay ahlu sunno ii dhaga fududeeyo, ay igu soo biiraan, igu soo duceeyey. Waktigu waa gaaban yahay, waa gabaabsi. Soomaaliya midnimo, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega. Waa 1947-dii baa mingabay timi, gobolkaa timi. Wax badan baa habsaan tegay intaynu isku taagnin, annagu murmaynay oo nafta isu keenay. War midnimo, midnimo, Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo. Ilaahay boggiina burcada isu mariyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaa. Maanta 70 jir baan waxaan umalay wax badan laga aqbali doono. Maxamed Cabdi Waare, hambalyo mar labaad. Reer Hirshabeelle, hambalyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.